Abaarasacdo markii haytay halsaa iyo naybar xiraabnimo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waybaha ku dhiyey qarax markaasi mooto laha karori, kaasona wadeen sida qof migale. Qaraxgaha mootada ka qaraxday markii oo hagudubeen goobla ka baaray dadka, waana gaadiidkan laku hubiyay, iyadoona markiin ka dambeeytay kala qaraxday mootada qaraxdiiyo ku wadeen. Mootada la sheegay saarnaay qaraxya, daawooyin iyo cunada fududsada qaraaga iyo cabitaano kale iyo kuwadeen kureed markii ka qaraxday. Wayba dhaqartoola damacsanaayeen shacabka iyaa ka nagatay sida markaasi ku muugato goobta iyo ka qaraxeen meydadsho oo si-eeda gubadeen. Ciidamada ammaanka nihiri goobtasay wayna liindiday saxaafadda niwalku duubadaan. Markaas wayba la sheegay newsa kubahi saraakiilanka sareyta ciidamada booliska goobta ka nafbaxeen, waana ka dhammadeen ka gubdan sideedii qof oo wadatay dhaqarta markaasi haskara kaben waxyaabo qaraxow. Hal qof oo muwaadin Soomaaliyeed oo wadada maraay ayaa dhaawac fudud ha ku deeri iyo burbur kooban oo hadeeri goobta iyo guryaalan dhawaayay laamaga agagaarka Hamadhowr ama isbitaalka Yarda Meri. Dhacdadan wayba ka bilaawatay baaris. Ciidamada ammaanka ka sheegay in baaritaano ka wada doona, waana ka badhaawo doona dadkii laka aragoona markaasi cadaaladda la horjeedi doona, sharigana lala tiigsan doona. Asqarxiyo iyo ismidaaminta ee markan ka horeeytay magaalada Muqdisho ka dhiyaasa, wayna soonka inti la gudagalay magaalada Muqdisho ku dhowrsanaaytay ku nabad qaday ni qaraxyahan oo kale ku dhiyaan. Maxamed Wadheere Maxamed, Wartel Karlaadi, Muqdisho.